Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, goordhow waxa uu soo saaray laba go-aan midkood inuu qaato Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar 30 maalmood gudahooda, ama maamulka Puntland guud ahaan si awooda uu kaga saari doono ciidanka dowladda federaalka iyo jananka hogaaminayaba. Maxay kala yihiin labada qodob ee isimada dhaqanka maamulka Puntland oo kala hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee wakhtigan soo baxaya? Dhammaan qodobadaas ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Puntland ka taagan oo sii cakirmaya. Soo dhawaada muuqaalkan, laagaree kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo aan loo kala kicin saacadihii lasoo dhaafay waxa uu siyaabo kala duwan ula qaatay ismada dhaqanka ee maamulka Puntland oo uu kala hadlayay xaalka soo cusboonaaday ee ku saabsan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, oo ku wajahan deegaano ka tirsan maamulka Puntland xilli hadda uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni odayaasha dhaqanka, gaar ahaan isimada maamulka Puntland, oo kala hadlay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ka dhigo taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland, islamarkaana uu ka daayo faragelinta gudaha Puntland uu ka wado, xilkaasina uu qaato, ama 30 maalmood gudahooda uu guud ahaan Puntland ka saaro ciidanka dowladda federaalka ee isaguna ay ka baxaan. Haddii labadaasi arrin midkood uu qaadan waayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxa uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sheegay inuu ku dhawaaqi doono dagaal ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Deni waxa uu sheegay inaysan jirin waddo saddexaad oo furan oo Puntland ay kusii jiri karayso. Waxa uu sheegay inuu kala dooranayo in Puntland uu badbaadiyo ama in Puntland uu ku eegto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, sidaasina maamulkii qaangaarka ahaa ee 30 dhowrka sano jir uu markaasi ku burburo. Ismada dhaqanka ee maamulka Puntland way ku diideen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu markaas si awood ah kaga saaro deegaanada maamulkaasi Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidanka uu hogaaminayo. Waxaase u sheegay inuu ku qanciyo inuu qaato taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland haddii isaga uu yeelayo, haddii uu diido se iyagu aysan ku qasbi karin in Jenaraal Jimcaale uu qaato taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Sargaal qiimo badan ayaa hadda hogaamiyey ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland oo hormuud u ahaa gulufkii dagaal ee maleeshiyada argagixisada ee Daacish looga saaray dhul ballaaran oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, walow hadda dagaalkaasi culeysyo badan uu wajahaya maadaama siyaasadda ay soo gashay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu doonayaa in ciidanka federaalka aysan hal askari ka joogin deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu Waqooyi Bari ku eedeeyay inay tahay meesha hadda laga duminayo maamul goboleedka Soomaaliyed ee Puntland. Deni waxa uu sheegay in la difaaci doono Puntland, weliba si xaq ah lagu difaaci doono, dagaal kasta oo Puntland hadda ay gashan uu noqon doono mid xaq ah oo lagu difaacayo jiritaanka dadka reer Puntland iyo sidoo kale deegaanadaasi oo dhowr iyo 30 sano nidaamka federaalka ah ku shaqeynayay, maamulkii ugu horreeyay ee federaal qaatay ee dalka ka dhismayna dabcan noqday. Maxaa adigu kaaga baxay? Maxaase la gudboon Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo loo soo jeediyey inuu qaato labadaasi go-aan midkood?
Shirkaygaanu wuxuu maanta daaran yahay warbixinta gobolka, caasimadda dowlad goboleedka Puntland degmadiisa ah, dhammaan gobolka Nugaal degmooyinkiisa oo caasimaddu ugu horeyso waa nabadgelyo, wax shidaa oo ka jira ma jiraan. Dadka miidiyaha isticmaalaya oo weliba meelaha fogfog jira oo aan warka ka hayn oo gobolka suurad xumeynaya oo Puntland suurad xumeynaya, waxaan oran lahaa arrintaas dhib baa kala kulmaysaan, wax jira ma aha. Waxaad buunbuuninaysaan ma jirto, wax dhibaataana kama jiraan. Dadka suurad xumeynaya oo hadallada aan qadafka ah oo magaalada muxuu qaybtood si macno daran albaabada dadka intay ugu garaacaan dhahaya dhibaataa ka jirta, dagaal baa ka jira, waxaan leeyahay ha ka daayeen. Dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisuba ha ogaadeen waxaas inaan waxba ka jirin. Qodobka koowaad, haddii aan dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, dadka meelaha shirarka ku qabanaya aan munaasibka ahayn, waxaan leeyahay shirarka ha daayeen. Dad baa muxuu ahay shan qof, saddex qof, afar qof Shir bay qabanayaanin, waxay leeyihiin hebel baa dagaal wada, hebel baa wadaa wada, madaxweynaha dagaal wada, keer baa dagaal wada. Arrintaas sidee la qabto shirku ama waa inuu siyaasadeed mara ah oo ka hadlaya hadal aan laaqi ahayn oo ku suurad xun caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas waxaan leeyahay dadkaas waa naqaanaa, waan uga digaynaa. Arrintaas digniintaas waxay ku saabsan tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, maxkamad baa la horkeenaya, caddee baad leedahay baa laleeyahay waxaad ku hadashay. Sidoo kaleeto cid kasta oo isku dayda suurad xumayn iyo hadal aan jirin iyo faafrikayn iyo buunbuunin, iyaguna sidoo kaleeto iyagana tallaabaa laga qaadaya. Mucaaradka, dadka mucaaradka ah ama dal shisheeye ha jireen ama dalka ha joogeen, waxaan leeyahay wixii macquul ah oo waa wax la qaadan karo, laakiin wax caya oo suurad xumayna oo wax suuragal ah maaha. Dalkii oo nabada oo horumar ka socdo oo nabadgelyo ka jirto in aad suurad xumaysaan idinka yeeli mayno. Shalay baad dalka u talinayseen, madax ka ahaydeen, waydinku ixtiraamaynay, idinku shaqaynaynay. Haddii waqtigii maanta uusan aydaan waqtigaan aydan mas-uuliyiin ahayn, dad ilma adeertiina, walaalihiina, ehelkiina baa mas-uuliyiina, ku ixtiraama, la shaqa ku yahay. Laakiin hadduu calooshaada ka soo baxo, waxa weeye ammaano kuuma aha, suurad xumo bayna kuu tahay wixii dhaliil xumo ah oo uusan dalka iyo dadku ayan lahayn. Iyadana qodobkaasna intaasaan ka gaarayaa. Waxaan kaloo leeyahay hooyo iyo aabbe, wiilashiinna guryaha idiin jooga iyo gabdhihiinna wax wanaagsan fara, u sheega muwaadinnimada, dalka wanaaggiisa, horumarkiisa, difaaciisa u sheega. Laakiin haddii aad wuxun ku tabiisid, idaacadda la soo istaagtid, dagaal iyo bilo, ilmahaagii, gabadhaadii iyo wiilkaagii maxay samaynayaan? Wax kale bay ku hadlayaan, dhibaatay kuu keenayaan, qori bay qaadanayaan, macno darro meel bay istaagayaan, dagaal bay gelayaan. Hadhowna adiguna waa markii ama dhibaato la gaarsiiyo ama uu wax gaarsiiyo, baroor baad derbi la soo istaagaysaa. Waxaan ku odhan lahaa intaan dhibtaas dhicin, ilmaha waa dhallinyaro, dhallinyaraduna waa iska dareemaysaa. Marka hore guriga ilmaha waa in laga soo dhisaa, diinta waa in la baraa, iskuulka waa in la baraa, salaada waa in lagu tambiihiyaa, jidka wanaagsan oo mustaqiimka waa in lagu toosiyaa. Laakiin hortaa u soco intaad cuno siisid keliya, hortaa u soco inaad tidhaahdid, adigana wax ku tari maayo, dalkana wax tari maayo. Hooyo iyo aabbe, arrintaas waa iga waano. Ilmihiinna say idin anfacaanin, si aad dhib baa ku soo koriseen, dowlad la'aan baa ku soo koriseen, oo muxuu ahay dowladdayna waa ta ina ka burburtay, maamul goboleed baynu asaasanay, waa ku liibaanay, meeshii laga soo ambaqaaday waa dareemaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa raggii arrintan soo alifay oo Puntland asaaskeeda lahaa oo inta badan ay dhinteen, inta noolina muxuu ahay waa uga mahadnaqayaa dadkaas. Innaguna waxaan rabnaa inaynu meeshaa ka sii wadno, dhinacyada iska istaagno, Puntland qiimayno. Dowladdii haddii burburtay oo aynu maamul dhisannay oo maamulkii heerkaas inoo marayo, maanta inaynu adduunka la tartanno oo inoo marayso, waxaan odhan lahaa arrintaas aynu ku mintidno, arrintaas aynu ku mintidno oo muxuu ahaaye dalkeenna iyo dadkeenna aamino oo dadkeenna waxu sheegno. Gabagabadii, ciidanka ammaanka oo booliska iyo ciidamada ammaanka ka shaqeynaya gobolka, waxaan leeyahay inaad feejignaataan oo u feejignaataan wixii suurad xumaynaya oo gudaha ah. Innagu cadow hadeer ma ogin, wadanku waa nabad, waana barwaaqo, laakiin wixii wax suurad xumaynaya oo hadallo aan wadanka muxuu ahaaye iyo Puntland iyo gobolka geyn ku hadlaya, inaad sharciga hor keentaan, caddee inaad tidhaahdaanin idinka oo sharciga u maraya oo aan qofka aydan jir dilayn, aydaan dhibaataynayn, laakiin sharciga qofka waa in qofku sharciga ka weyna.